Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walba joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aad saacadahan oo kale uga barateen inuu idinkaga yimaado Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, iyadoo barnaamijka uu idinkaga imanayo xarunta Warbaahinta Qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan faaqidaada cayaaraha waxaa marti noogu ah Cumar Cabduqaadir Baarajab oo ka mid ahaa halyeeyadii kubadda koleyga Soomaaliya oo cayaaraha kusoo biray sanadkii 1977, 1977-dii. Cumar Baarajab waa cayaartooyga macalinka keliya ee sanadkaasi 1977-dii ilaa iyo sanadka hadda aan ku jirno oo ah 2020, oo laga joogo muddo 43 sano ah, xirfadiisa isboortiga ku shaqaynayay. Waxa uu soo noqday cayaartooy naadiga Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ee Jenyo LLPP. Waxa uu kaloo ka mid noqday cayaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uu soo leeliyey cayaartooyda gobolka Banaadir iyo naadiga kubadda koleyga gabdhaha ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Jenyo LLPP oo ku guuleystay afar horyaal iyo saddex koob oo Generaal Daauud ah. Waxaa Cumar Cabdiqaadir Baarajab uu degan yahay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Haddana waxa uu booqasho ku yimid oo uu dib ugu soo noqday wadanka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa, macalin Cumar Cabdiqaadir Baarajab, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Warbaahinta Qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Runtii Muxdiin, aad iyo aad aa umahadsan tahay in aad maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan ka hadlayo ana maaragtay SNTV, waana marka ugu horeysa aan maaragtay TV-gan SNTV aan imaanayo. Yacni waa farxad aad iyo aad u weyn. Ma aqaan waxaan ku mahad celiyey, laakiin aad iyo aad aa umahadsan tahay iyo intii ka qayb gashay inaan ka qayb galo wareysigan.
Aad aad mahadsan tahay, macalin Cabdiqaadir Cumar Baarajab. Runtii nin taariikhdiisa isboortiga ay aad u weyn tahay, hal barnaamij oo keliyana ma filayo maaragtay inay dabooli karayso. Bal aan kasoo bilowno, adigu markii ugu horreysay aad adigu kusoo biirtay isboortiga, xagee kasoo gashay? Dugsiyada, degmooyinka? Taa haddaa bal aad nooga bilowdo.
Wallahi runtii Muxdiin, aniga taariikhdeeda isboortiga waxaan ahay isboortigan ku dhashay. Sababta waxa waye, intaanan isboortiga bilaaban, horta guriga familkaba aabahaya wuxuu ahaa guddoomiyaha kubadda koleyga ee Soomaaliya. Marka meeshaasaan ka bilaabay anoo elementary dhiganayo oo wili dharka iskoolka sita ayaan waxaa aadi jiray ciyaaraha aan fiirsan jiray odayaashii ciyaaraya. Hadda maanta dad baa ka nool sida Abkow iyo Cali Xamari iyo dadkaasaan fiirsan jiray anoo 7 jir ah. Kabacdina waa tii loo gudbay maaragtay garoonkii Vinton October, hadda la yiraahdo Aadan Xaaji Ibro Wiish loo bixiyey Vinton October. Garoonkaas ka horna waxaan ahaa ciyaartooydii dhigan jirtay maaragtay dugsiga Shibis elementary ilaa dugsiga dhexe. Waxaan dhiganaya dugsiga Shibis aan dhigan jiray. Dugsiga dhexe ee Shibis 1976kii ayaa wuxuu ahaa ciyaarihii dugsiyada iyo ciyaarihii degmooyinka ayaan ka qayb galay markaas. Ciyaaraha dugsiyadana waxaa nasiib aan u helay 76kii inaan qaadano koobkii dugsiyada dhexe. Kabacdina 77 inay qaateen naadiga Jenyo oo LLB aan ka naqday ciyaartooyda juniorka ahaa ee markaas loo diyaarinayay inay noqdaan ciyaartooyda mustaqbalka naadiga Jenyo ee heerka labaad ee juniorka ah. Laakiin nasiib wanaag waxaan leeyahay, nasiib good opportunity oo ah in 1977kiiba annagoo juniorka ciyaarayno, ciyaartooydii shantii Jenyo oo dhan waddanka ka tageen, kulli waa wada dhoofeen. Markaasaa waxay noqotay in naadigii Jenyo ay noqoto wax iska faadi ee khalaas annagii lanala sugaya.
Meel bannaan oo ay
meel bannaan oo loo baahan yahay ciyaartooy cusub inay yimaadaan. Taasna waxaan u malaynaa fursad annagan aan helnay inay ahayd oo maaragtay good opportunity.
Waa gartay. Runtii halkaas markii aan ku joojino, wax badan aan raba inaan kaa weydiiyo. Markaas adigu naadigii shantii Jenya oo ahayd naadiga ugu koobabka badan oo aan marna laga badin, oo cayaartooy Soomaaliyeed oo shanta ugu horeysa ee Jenya ay qaranka ahaayeen, markii ay ka baxeen meesha oo naadigii uu banaanka soo istaagay, idinka waxaad ahaydeen, saa ii sheegtay, qaybta labaad. Marka fursaddaas cayaartooyga waktigaa joogay sidee ugu heli karaa inuu naadi heerka koowaada oo naadigii ugu wanaagsanaya inuu juniorkiisii galo? Adigu ma dooratay mise waxaad ahayd qof nasiibka uu ku aadiyey?
Maya, horta marka aan nasiibka ugu weyn waxa waaye inaan ka mid ahay naadiga Jenya. Naadiga Jenya wuxuu iska ahaa naadi aad u weyn oo fac weyn oo magac weyn leh.
Marka qofka naadiga Jenya ka mid noqdo iyo qofka naadi kale ah waa kala duwan yahay. Marka opportunitygaas annagoo aan helnay naadiga Jenya inaan ka mid ahay, ayaa haddana waxaa jirtay naadiga Jenyo mas-uuliyaddana soo kortay. Aan kuu sheega, naadiga Jenyo waxay ahayd naadigii aan laga badin jirin, oo waagii dambe intayna dhoofinba ay noqotay inay kooxaha geyn jireen boqol boqol, koox kasta boqol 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 ay geyn jireen. Marka 1977kiina ciyaartooydaas way dhoofeen. Kabacdi marka waxay noqotay annagii ayaa mas-uuliyaddiina soo saarantay.
78.
78dii waxaana laga dhigay annagoo shan ciyaartooy ah ayaa waxaana laga dhigay first team. Ciyaartooydaas haddaan soo sheego, waxaa ka mid ahaa aniga, Maxamuud Jaamac Cali MJ, Cabdirashiid Jerry West, Otto Dheere, Xuseen Cowke, Allah u naxariisto, Maxamed Geedi Santuur, Xasan Bulbul, Xasan Tuke, Liban Bashiir. Intaasaa waxaan naqanay marka first team ayaana laga dhigay. Iyo haddana waxaa naloo keenay Xuseen Dheere oo hadda yarka Minnesota jooga, Xuseen Kaaraan asagana kooxda lagu soo daray. Kooxda Siciid Geesey oo ka haray dadkii hore ayaa kooxda lagu soo daray.
Marka macallin Uga miyaa idin waday mise?
Maya, macalin waxaa noo waday Jaamac la yidhaahdo oo reer Lafool ahaa oo physical fitnesska aad ugu fiicnaa.
Shanta Jey markaasi waxaa macallin u ahaa macallin Marka xataa macalinka xataa maarata wuxuu raacay.
Macalin Uga ahaa. Yes, wuxuu raacay dhinacaas.
Shanta Jey raacay.
Laakiin wuxuu noqday maamulkii oo wakaaladda xoogga korontada ummaddu ahaa Ugo. Marka dadkii maamulka ku mid ahaa, annagiina waxaana qabtay Jaamac. Markaas Jaamaciya marka wuxuu naga dhisay physical fitnesskii uu naga dhisay, wuxuu na geyn jiray badda, uu na geyn jiray. Annagoo waqtigaas aan u baahnayn physically inaan dhisano, waayo basketball skillskiisa waa ku fiicneen, laakiin in physical ahaana inaad ku fiicnaatid adiga. Kabacdi 78kii ciyaarihii aan ciyaarnay waxay ahayd ciyaaro oo nalaga wada badinayo. Waxaan badinay aan umalaynaa laba game keliya.
78.
78, yes, laba game keliyaan badinay. Waxaan u malaynaa inaan badinay Biyaha iyo Warshada Sigaarka iyo Taraqa inaan badinay keliya, inta kalena laga badiyey. Xataa markaas waxaa ku jirta Injiya ku jirta, xataa Inji way naga badisay, laakiin habeenkaas aan Inji la ciyaarayno si fiican aan u ciyaarnay. Nasiib wanaag waxaa haddana oo fursad aan u helnay in uu noo soo noqday Cabdidheere, inuu ka soo noqday, Allah u naxariisto, inuu ka soo noqday Sacuudiga. Cabdi markuu soo noqday ayaa waxaan ka codsannay annaga Cabdi inuu noo ciyaaro, uu ciyaaro ciyaarta. Marka Cabdi wuxuu yidhi, "Maya, aniga ciyaarihii waa ka joogsaday, laakiin macallin baan noqonaya."
Cabdidheere.
Cabdidheere. Marka opportunity waxaa la siiyey inuu macallinkii noo noqdo Cabdi. Meeshaasaan ka bilaabno marka the second dhismihii kooxda uu dhisay. Wuxuu keenay Cabdalla Dheero, wuxuu ka keenay Baddo ka soo qaado, Allah u naxariisto. Wuxuu keenay Cabdi Xalwiyo keenay kooxdii uu dib u habeeyey, uu dhisay. Wuxuu keenay Maxamed Faarax oo Boostada ka soo qaaday. Wuxuu keenay Cali Amiin oo Warshadii Sigaarka iyo Taraqa u ciyaari jiru keenay. Kooxdii yaa la dhisay, Mahdi
Ciyaartooy badan ayuu isku keenay.
Isku soo keenay.
Waa tahay Baaraja. Marka idinku maadaama dhismahaas kooxda cusub la diyaarinayay, runtii naadiye kale oo waxaa jiray ayaguna markaa dhisna oo ayaga aanan Jenya haddii ay kaalinta koowaad gasho, labaad iyo saddexaad iyo waa jireen naadiye runtii dhisan oo ciyaartooy xul qarana ay haysteen. Marka ka waran markaas markaad barbardhig ku samayso idinkoo soo korayey oo shantii Jenya booska banaysay 78dii, cayaartii ugu horreysay amaba horyaalkii ugu horreeyeyba aad laba iyo saddex cayaar badiseen, naadiyadii kale mustawaha markaa ay joogeen say ahaayeen?
Horta runtii su-aasha su-aal aad u weyn waaye. Sababta waxa waaye, jeyadii hore siday meesha ugu baxday ayaa ciyaartooyda kalena oo naadiyaasha kale u ciyaaraya, sida Cabdalla Shiin oo kale oo Minishibi u ciyaari jiray, isna uu dhoofay. Maxaa la yidhahdaa, group badan oo ciyaari jiray oo u ciyaari jiray sida maaragtay kooxihii Minishibiyo kasoo qaato Horseed. Waxaa moodaa Horseed keliya inay joogeen kooxdii hore.
Oo aan qofna ka tegin.
Oon qofna ka tegin. Yani Cali Faarax wuu dheelayay, inkastoo Cali Faarax xataa uunan dhammaysan, maaragtay, sanad ka bacdina uu iska joojiyey ciyaarta isagana markuu arkay in meeshii ay da'dii dadkiisii faca ahaa inay ka baxeen meesha. Marka gruubkaas sanadkaas 78ka naadiyaasha dhan waxaa moodaa inay ahaayeen naadiyaal maaragtay wada cusub oo dadkii gobolada ka imaanayay.
Gobolka Banaadir wixii marka kasoo qaad batroolka oo kale, Bashiir Focus ayaa kasoo baxay iyo Axmed Muuse iyo Qardhaas iyo Minishibi oo kale, Abukar Shiino iyo Cabdirasaaq Ugaas iyo Cabdo Cali iyo Dad badan oo iyagana cusub ay yimaad.
Dad badanaa ku jira.
Marka Horseed ayaa waxa uu ciyaarayay Shiisgaayo, Awees Daahiye, Cali Faarax, Marlon, maxaa la dhahaa, John Mangayos. Groupkaas Horseed ayaa weli sidii ahaa. Marka kooxda ugu fiicnaa markaasna waxay ahaayeen Waxool oo kale. Waxool waxaa uu ciyaaraya Cadaawe, Aadan Daley, waxaa uu ciyaaraya waxaa Cabdilatiif Afdhuuba wuxuu ahaa coach, macallin uu ahaa.
Macallin
Koox fiican ay ahaayeen, Cabdiweli, Waxool. Marka 1979 markii dambe 1979 annagana aan Cabdidheere iyo kooxdii aan soo kacnay ayaa waxay noqotay in la keeno 78kii macallin xul qaran oo la yidhahdo Arduran.
Arduran waa tahay. Intaan u gelin macallin Arduran oo runtii xulka qaranka Soomaaliya qeyb weyn ka qaatay, aadna adigu markaasi markhaatiga markaa jooga aad ahayd noo sheegi doonto. Runtii macallin Baarajab, waxaa jirta isboortiga sidaa ka warqabto kubadda koleyga waqtiga hadda aanu joogno horumar aad u weyn uu sameynaya farsamo ahaan, habka loo cayaaro markii aan ka hadalno waqtigaasi 78-dii, 79-kii ilaa iyo 80-meeyadii. Bal haddaad sawir gaaban iga siiso waqtigaasi farsamada kubadda koleyga, ma barbar dhigayna waqtiga hadda aanu joogno, laakiin waqtigaasi farsamada kubadda koleyga heerkee bay taagneed?
Waxaa moodaa labada generation inaan goobjoog u ahaa, generationkii jeenyadii hore iyo xulkii qaranka oo macalin Tobis uu coach u ahaa, Gees, Axmed Xaaji Nuur, Maxamuud Siciid Qorsheel, Cabdidheere, Cali Faarax, Dadkii hore ahaa.
Dadkii hore.
Tobis xulkaas qaranka kor u kiciyey, waa horumareen. Waxaan xasuustaa inay top ciyaartooy ahaayeen, farsamo ahaan ciyaartooy aad u fiican ahaayeen. Hadday joogi lahaayaanna waxay ahaan lahaayeen maaragtay meel fiican ay sii gaari lahaayeen.
Gartay.
Laakiin waddanka markay ka tageen ka bacdi ayaa waxaa la keenay macallinkii labaad oo ahaa Ardran. Ardran markii la keenay 1978, horyaalkaas dhammaaday, waxaa lasku keenay 45 ciyaartooy oo dhammaan ciyaartooydii joogtay Naadiyaasha heer koowaad ah ayaa gacanta laga saaray Ardran.
Naadiyada heer koowaad.
Meeshii xulka ka bilaabay marka ilaa wuxuu isku keenay 20 ciyaartooy. 20-kaas ciyaartooy ayaa aniga waxaan ka mid ahaa shan ciyaartooy ee la qaatay ayaan ka mid ahaa markaas, ninka keliya oo naadiga Jenya laga qaata ahaa. Laakiin nasiib xumo yani ma u helin fursad inaan maaragtay aan ka mid noqdo xulkaas qaranka 1979kii markaas la doortay. Waxaan ahaa ciyaartooydii baxday aan ka mid noqday, laakiin ciyaartooydii oo la soo qaaday waxay ahaayeen ugu yaraan ilaa 16 ciyaartooy ay noqdeen laastiga. Waxaa yimaadeen marka koox Patriot la dhihi jiray oo Maraykan ah ayaa waxaa loo keenay friendship games camal inay xulka qaranka ay tartan la ciyaaraan. 16-kaas qofooda waxaa laga saaray haddana 12 ciyaartooy xul qarana la sameeyey. Marka 12-kaas ciyaartooya waxay la ciyaareen Patriot, isagoo Arduran markaas mar kasta fiirinayay ciyaartooyda ku fiican, ku habboon xulka qaranka. Ciyaartooydaas la doortay ayaa waxay ahaayeen ciyaartooydii 79-ka ciyaarihii Carabta ka qayb gashay ee qaatay miidaaliyada dahabka. Waqtigaasna waxaan leeyahay, aan xataa meel kasta ka sheegaa inuu ahaa the best player Cabdullaahi maaragtay Afweyne.
Waa tahay, laakiin farsamo ahaan su-aashii aan ku weydiiyey, adigoo runtii si kale u dhigay, Art Duran macalinkaas Maraykanka ah ee kubadda koleyga xulka qaranka Soomaaliya naadiyada dhanna ka caawinay hab cayaareedka kubadda koleyga casriga ah, markuu asaga yimid miyaa runtii farsamada kubadda koleyga Soomaaliya sida loo cayaaro qaabkeeda wax weyn iska bedelay, mise Art Duran waxa uu u yimid meel uu wax ka bilaabi karo oo farsamada uu wax ku dari karo?
May, runtii isaga naftigiisa Arduran mar la wareystay waa sheegay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u dhisan tahay, yidhi, basketball bay u dhisan tahay, yani waa dad ku wanaagsan basketballka. Laakiin waxaan qabaa aniga Arduran wuxuu bedelay nidaamkii iyo wuxuu noo keenay modern basketballkii.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabaha uu kusoo kordhiyay?
Waxyaalaha uu kusoo kordhiyey basketballka waxaa ka mid ahaa in oo culeyska la saaro in la ciyaaro defense.
Difaaca.
Difaaca inuu noqdo mid ka xoog badan hujuumka, in difaaca uu noqdo naftirkiisa inuu noqdo hujuum.
Yani inaad adoo difaac ah inaad hujuum tahay, yani inaad adoo hujuum ah haddana difaacaysid ayaad waxaad samayn kartaa, ku hujuumi kartaa difaacaaga, waxaad ku hujuumi kartaa hujuumkii. Marka waxuu culays ka saaray uu soo bilaabay oo markaasna Maraykankana markaas aad ku caanbaxeen in la sameeyo defense. Defensigaas ay aad ugu xoog badnaa ayaa markii annaga aan maaragtay xulkii qaranka Soomaaliya wuxuu ahaa the best team oo defense Africa iyo Carabba ka ciyaara.
Marka difaaca kubadda kolayga, macalin Baarajab, sidaa ka warqabto, mar wuxuu kasoo bilowdaa cayaartooyda idinka soo horjeeda goosheeda oo ah man to man, in cayaartooy kasta uu cayaartooygiisa meesha uu joogo uu ku qabto. Marka taasna difaacaasna waa la ciyaari jiray. Difaac kale oo kooxda marka kubadda soo qaadatana aad geli jirteen, zone geli jirteen. Marka labada difaac oo ah man to manka amaba qof walba qofkiisa inuu garoonka meesha uu ka bilaabanayo uu ku bilaabo iyo inaad difaaca caadi la galo kubadda markaas say u badnayd?
Maasha Allah, aad aad umahadsan tahay. Waxaan galnay technicalkii aan galnay. Haddaan ka hadalno Arduran, Arduran wuxuu noo bilaabay the fundamental defense, waxyaalaha oo bilowga ah.
aasaaska, Kubadda.
Defensiga waxaa ugu horeeya how to defense your man, sidaad u raaci lahayd ninkaaga hadduu kubadda haysto iyo hadduuna kubadda haysan. Marka number one waxa waaye uu dhihi jiray the communication.
Macnaa Xiriirka macnaha.
in la wada hadlo. In la wada hadlo kooxda inta garoonka ku jirta inay wada hadlaan. The communicationka wuxuu ku dhihi jiray waa very important waay. Aniga iyo adigoo ciyaareen waa inaa aniga ciyaartoyda garoonka ku dhex jirta.
Xiriirka ka dhexeeya adiga iyo ciyaartoyda garoonka ku
Number two, ball pressureka oo ciyaartooy kasta kubadda haysta inaad cadaadisid, aadan siinin chance inuu intuu u qaado iyo intuu Marka wuxuu nagu bilaabay sida loo raaco kubadda.
Fursad xataa kubadda uu dhulku dhufan karo.
Haddii ninka uu drivingka sameeyo oo la sameynayo shufflekii, in shufflekii laga celiyo dhinacan, intana laga celiyo, intana laga celiyo, oo aadan chance siinin. Wuxuu dhihi jiray haddii ninka dribbleka sameynayo aad rogrogtid, aad rogrogtid laba mar, saddex mar, afar mar, the defense is success, yani waa najaxay difaaca.
Kubadda garaacayo, ha. Difaacaas.
Difaaca naajix oo ku dhihi jiray. Haddiiba defensiga uu karo in uu ninka kubadda dribblingka haysto oo dariiqiisa aad ka celinaysid, aad mar kasta rogrogaysid, oo hadduu inta mara aad ka celin kartid, inta doo marna aad ka celin kartid, wuxuu dhihi jiray you are the number one.
Waa tahay, laakiin macalin, sida hadda aad sheegayso cayaartu waxay ku soconaysay speed, macnaha dhaqso aad u fara badan. Sida hadda adigu aad sheegayso in xataa ciyaartooyga kubadda garaacaya xataa aan fursad loo siinin inuu bidix iyo midig u dhaqaaqo. Marka laakiin taas waxaa suurto gelin kara oo ay ku shaqayn karaysaa ciyaartooydiina waqtigaas joogay jir ahaan sidaad u dhisan tihiin, sida lidin diyaariyey kubadda. Marka idinku ma la jaan qaadi karteen hab cayaareedkiina difaacaas adag iyo qaabka jirkiina wagaa siduu ahaa?
Horta sideedaba Soomaalida oo dhan dhinaca physically, maaragtay, xagga speedka iyo conditionka oo resistanceka, adkaysiga ah, aaday ugu fiican Soomaalida dhan. Ma daalaan Soomaalida, ma daalaan, laakiin dhaqsidana waana dad oo mintida. Difaacan wuxuu u baahan yahay aggressive u baahan yahay. Marka Soomaalidana waxay u dhashteenba dad aggressive ay u badan yihiin. Marka ciyaarta la ciyaarayo waa inaad noqotaa aggressive, defensigana waa inaad tahay nin aggressive ah. So haddii adiga aad nin raacaysid ood kubad haysta iyo haddii aadan raacaynin nin kubad haysta, waa inaad u ciyaartaa sida ninkan inaadan chance siinin inuu kubadda qaato. Shanta ciyaartooy garoonka ku jirtana waa inay isla shaqeeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta garoonka marka wuxuu dhihi jiray inaan loo kala saaro. Wuxuu dhihi jiray dhinacan waxaa la yidhahdaa ball side, waa dhinaca kubadda. Qof kastoo taagan dhinaca kubadda waa inuu cadaadiyaa. Qof kasta oo taagan dhinaca aan kubadda oolinna inuu kasoo dego, uu caawino dhinaca kubadda. Marka communicationka shanta ciyaartooy garoonka ku jirto ayuu aad noogu dadaali jiray sidii communicationka dadkaas isku xiri lahaa.
Intay garoonka joogaan ay ku jiraan.
Joogaan. Marka waxaan ciyaari jirnay garoonka kulli oo full court ah iyo half court.
Waa tahay, Waa tahay macalin Baarajab, waxaan u malinaya runtii waxaan aad ugu fogaanay dhinaca farsamada iyo garoonka.
Full court, half court.
Runtii waqtiga barnaamijka aan ugu talagalnana runtii aad buu u gaaban yahay. Haddii aan wax badan ka soo boodno oo aan soo gaarno waqtiyadii ugu dambeysay aad ka bixaysay cayaaraha kubadda koleyga, naadigii adigu aad ka tirsaneed Jenyo ilaa iyo meeqa horyaal iyo koob General Daud ayaa la qaaday?
Runtii 1979 80gii ciyaarihii Morocco ayaan aadnay, xulka qaranka aan u dhoofnay. Aniga waxaan ahaa ninka keliya oo xulka qaranka naadiga Jenya ka mid ahaa. Soo noqoshadeedii 78 79 80gii ciyaarihii ka jiray Ayaa waxay noqotay markii ugu horeysay naadiga Jenya aan nimaadno final, waa 1980 waaye. Waxaan la ciyaarnay kooxda Badda. Waxay ahayd juniorka ciyaarahaas, waxay ahayd ciyaaraha waxaa laba jirooniyaa jiray. Ciyaaraha horta marka hore waxay ahaa andata torne, waa la is arki jiray kulli. Marka waxaa la qaadan jiray lixda koox ugu fiican ayaa soo bixi jirtay kooxaha dhan. Lixdaas kooxaha waxaa loo samayn jiray haddana andata torne, waa iswada arki jireen. Marka lixdii kooxood oo soo baxday ayaa waxay noqotay habeenkii ugu horreysay waxaan ka raynay Batroolka, waxaan ka raynay Badda, waxaan ka raynay Horseed, waxaan ka raynay Waxool. Waxaa Beerdartaana gelisay Munishibio oo naga badisay. Annagana waxaan ka badinay Badda. Marka waxaa dhacday in annaga iyo Badda aan isku noqono, isku dhibco noqono oo final aan ciyaarno. Marka ciyaartii finalka sidaasaana lagaga badi. Waa marka ugu horeysa aan nimaadno 1980 final. Sidii jenyadii hore markay baxday, waa markii ugu horeysa aan soo istaagno final.
Aad timaadaan, 80-kii.
aan nimaadno. Marka waxaan ku qaadanay 78 aan bilownay, 79 dhammaadkiisana waxaan nimid final. Marka wixii 80 ka dambeeyeyna waxaan qaadanay afar horyaal iyo waxaan qaadanay afar General Daauud, anigoo oo kabtanka kooxda Jenya ah.
Waa gartay. Marka macalin Baarajab, runtii waqtiyada aad ku guuleysateen, saan filayo taariikh ahaan Soomaaliya kubadda koleyga naadiga Jenyo ayaa ugu badnaa markay noqoto kubadda koleyga, oo weliba lagu daro shantii Jenyo. Adiga macalin Baarajab ahaan, markaad cayaartooyga ahayd, kolleyba waxaad ka ahayd kubad soo qeybiyaad ahayd. Marka ma jirtaa cayaartooy kaa soo horjeeday oo badanaa ku difaaci jiray oo hal iyo laba ah oo aad oran karayso markay kaa hor yimaadaan ama kubadda in ay kaa qaadaan ama inaad kubadda dhiibto ay kugu kalifaysa danta?
Horta runtii naadiga Jenyo wixii 80 ka dambeysa waxay noqotay naadi top ah. Magaca Jenyina waa magac weyn waaye.
Laakiin adiga waxaan rabnaa su-aashan adigay gaar kuu tahay cayaartooy ahaan.
Ha, waa ogahay. Waa sida marka annaga problemka jirayba sideedaba Jenyi, marka any koox oo ay Jenyo la ciyaarayso waxay nagu imaan jireen inay tahay Jenyo kooxda ugu weyn, ugu weyneed meesha. Marka Anaana kubadda, anaana playmaker ah.
Adaana kubadda soo qaada.
Marka waxaa cadaadis waxaa nala saarin jiray oo nala saari jiray aad xoog badan.
Hadda adigu aad ka leexleexatay, haddaan soo qaado naadiga Horseed markaa ka hor imanaysaan, naadiga Horseed cayaartooy aad loo yaqaano xulka qaranka ahaa ayaa iyagana kubadda soo kaxayn jiray. Marka hal iyo laba cayaartooy oo runtii difaacooda ah adiga ku raaci jiray oo marmar aad istiraado haddii ay kaa hor yimaadaan kubadda inay kaa qaadaan ama inaad dhiibto, ma jirta cayaartooydaasi?
Maya, naadiga Horseed
Aniga naadi Horseed ahaan anaa tusaale ahaan usoo qaatay.
Naadiga Horseed oo kale ma jirin qof oo aad ii dhibi jiray ma leh.
Waayo, adiga
Waayo labada Horseed iyo Jenyaba waxay ahaayeen laba koox waaweyn.
Waayo, marka Adiga naadi doona.
Laakiin annaga marka aan la ciyaarayn oo kale Somalita oo kale ayaa waxaa jiri jirtay garweyn oo kale inuu ku raaco. Markaad madbacadda oo aad la ciyaaraysa madowga inuu iska riixriixo. Markaad la ciyaaraysa kooxahan yar, marka difaac ay samayn jireen. Laakiin aniga waxaa ahaa sideeda dabcigayga wuxuu ahaa, I was waxaan jeclaa defensiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Difaaca aad u jeclaa marka.
Waa tahay macallin, sababtaan ku weydiiyey wax kale ma ahayn. Runtii waqtiga hadda aan ku jirno isboortiga, dhalinyarada markay cayaarayso, qofka aad u raaca oo runtii fanaanada la gashta oo u diida space uu ku ciyaaro, way marmarka qaarkood way xanaaqaan, waxaa ka dhuma cayaartii baa ka dhunta, marmar inuu dagaal galaa dhici karaysa. Laakiin ciyaartooyda adduunyada kubadda koleyga sida NBA oo kaleeto markay ka sheekeynayaan qofka difaaca adag ku raaca, waxa uu kuleeyahay in anigu kubaddeedu ay horumarto qofkaasaa sabab u ah, sababtoo ah difaac ugu adkaabay ugu cayaarayaa, waxaan isku dayaa in qofkaasi dhaafo. Marka sababtaan kuu weydiiyey saas ahayd. Marka haddaan usoo gudubno macallimu, waqtigii burburka kadib adigu sporti kama aadan bixin, Dubai baa tagtay, Imaaraadka Carabta. Halkaasi waxqabad kooban oo sportigaaga ah haddaad noo sheegto, annagoo rabna ilaa iyo waqtiga hadda la joogo heerarkii kala duwanaa sportiga aad soo martay oo aan waqtigan ku xisaabtamayno.
Horta alxamdulilah, intaan aniga xulka qaranka ku jirnay meel fiican aan ka gaarnay, heer sare aan ka gaarnay. Xulka qaranka waxaa moodaa dadka ugu oo basicalka ugu xoog badnaa aan ka mid ahaa. At same time haddana markii ugu dambeysay 81kii waa tii ciyaarihii maaragtay Africa aan ka galnay kaalinta saddexaad, ciyaarihii lagu qabanayay Stadium Muqdisho.
Kabacdina 87kii aniga waxaa ahaa ninka ugu badnaa, waxaan u malaynaya inuu Axmed Daahir xoogaa iga badan yahay, ninka ugu badnaa ee xul qaran ciyaara inaan ahaa aan filaya. Sababta waxa waaye wadanka waxaan ka tagay 88 aan ka tagay. Marka 1979 ilaa 88 waa ciyaaraya xul qaranka ciyaaraya. Marka many generation waa la kulmay. Generationkii 81kii markay baxeen, ay ka tageen wadanka ka tageenna, waxaa la galay generation 83. 83 anigii iyo Axmed Daahir keliya kusoo harnay xulka qaranka, xataa Abukurshiin xataa ma joogin.
Kulli waa tageen.
Waa tageen. Marka waxaa yimaadeen ciyaartoy cusub oo ka mid ah Shiiqa, Madoowe, Dhamme oo markaas 81kii nagula jiray, asna hal sano 2 sano u ciyaaraya markaas, asna dadkii dad ugu da'da yaraa oo ka mid ahaa. Xulka qaranka Bile Horseed. Xulka qaranka 1983 ayuu ahaa the third generation. Third generationkii wuxuu ahaa xulkii 83 ee Jordan aaday. Kabacdi xulkaas waaye xulkii yimid 1987.
Okay, xulkaas yaa macallin u ahaa markaas?
Waxaa macalin u noqday Bruco iyo Cabdidheere. Ciyaarihii hore aan ciyaaraynay, aan ku ciyaaraynay maaragtay magaalada Muqdisho ee aan Masar kaga badinay, waxaa coach u ahaa Bruco iyo Cabdidheere.
Macallin
Markaasaan waxaan tagnay ciyaarihii Africa. Bruka waa ka baxay, waxaa haddana qabsaday Cabdidheere iyo Tarabi. Kooxdaas qabsaday 87kii ahayd. 87kii waa tii aan 87kii February aan Masar kaga raynay Saadi Muqdisho oo halka dhibcood aan ku raynay. Kabacdina waxaan ka qayb galnay ciyaarihii Africa ee lagu qabtay Nairobi.
Waa garta. Marka macallin Baarajab, xulka qaranka Soomaaliya hadda waxaad ii sheegtay macallin Bruno iyo Bruco iyo macallin Cabdidheere.
Bruco. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay, labadaba waa ay dhinteen. Dad runtii isboortiga Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay ahayd labaduba. Sidaa ka warqabta, kubadda koleyga waxa ay leedahay head coach, macalinka koowaad iyo macalinka labaad. Marka labadoodu markii ay isla wadeen, yaa macalin koowaad ahaa?
Markii Masar aan la ciyaaraynay Brimo, macalinka koowaad waxaa ahaa Bruco, assistant coach waxaa ahaa Cabdidheere. Laakiin markii dambe oo ciyaaraha markaan soo baxnay oo Africa aan soo baxnay, Cabdidheere ayaa wuxuu qabsaday head coachka noqday kooxdii xulka qaranka ee u kaxeeyey Nairobi. Assistant coach marka wuxuu noqday Tarabi.
Waata, laakiin macalin Baarajab, macalin Cabdidheere Allah u naxariistee, shanta Jenya markuu ku jiray wuxuu ahaa isagoo cayaartooya cayaartooydii ugu koobabka badnaa. Markuu macalin ahaana Soomaaliya taariikhdeeda wuxuu ahaa macalinka ugu koobabka badan uu ahaa. Marka xulka qaranka Soomaaliyana waxa uu qabtay hal mar. Marka macalin xul qaran Soomaaliya ma lagu xuli jiray guulihiisa mise xiriirka waqtigaasi jiray waxay qiimeyn jireen qofka ayaga ay doortaan?
Horta su-aashaas su-aal fiican waa. Ka hor intaanan su-aashaas ka jawaabina, waxaan rabaa Cabdidheere taariikhdiisa isagoo ciyaartooy ah naadigii jeenyadii hore ee Jeenyadii hore markii ay baxeen waxay qaadeen afar horyaal iyo afar Jeneral Daauud ay waddanka tageen.
Inta hadda anigaa kuu sheegay Asagoo macalin ahna waxay qaadeen wax badan ay qaadeen.
Asagoo macalin ahna wuxuu qaaday afar Jeneral Daauud iyo afar horyaal. Marka wuxuu qaaday sideed horyaal iyo sideed Jeneral Daauud oo Cabdidheere keligiis qaaday, maruu macalin yahay iyo maruu wax yahay.
Laakiin sidee ku dhacday in hal mar uu qabto xulka qaranka Soomaaliya?
Marka taasna waxay ku xiran tahay xiriirka ayaa wuxuu dooranaa macalinka markaas maaragtay.
Macalinka waxaa lagu dooran jiray guulihiisa, macnaha wax walba waa qoran yihiin macalinka sidaas.
Maya, sideedaba opportunity-ga jiraya wuxuu ahaa marna Tobis ahay xulka qaranka. Markuu Tobis baxayna waxaa qabtay Arduran. Arduran markuu baxayna assistantkiisii ayaa qabtay oo ahaa Cabdulatiif Abdhuub. Cabdulatiif markii dambe ilaa ciyaarihii Morocco oo uu qabtay 81kii wuxuu ahaa oo ciyaarihii kaalin saddexaad aan gelaynay, Cabdulatiif Abdhuuba wuxuu ahaa coachkii. Kabacdi Cabdulatiif ciyaarihii wuu ka dheeraaday.
Waa gartay.
Markuu ka dheeraaday waxaa la keenay marka macalimiintii gudaha, aanan ahayn macalin ajnabi aan ahayn, waxaa concentrate la siiyey macalimiintii, yaa fursad la siiyey. Marka Bruco ayaa la keenay oo markaas batroolka iyagana u ciyaarayay Axmed Muuse, Bashiir Fox iyo Qardhaas. Markaasno iyagana markaas Bruco la jooga ayay koob qaadeen, Jana Daauudka ay qaadeen. Marka Opportunitygaas wuu haystay Bruco, Allah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Iyadoo saas ah ayaa Bruco waxaa loo dhiibay xulkii qaranka. Jeyina iyagana guulashii iyagoo seewada markii dambena waxaa loo dhiibay Cabdidheere.
Waa gartay.
Marka waxaa moodaa in chance saan iyo saanba inay jireen.
Waa gartay runtii. Allah u naxariistay macalin Cabdidheere. Mar aan waraystay oo aan weydiiyey su-aasha hadda adiga aan ku weydiiyey, asagoo ciyaartooya iyo asagoo macalima, runtii guulihii ugu badnaa kubadda koleyga Soomaaliya uu ka gaaray, sababta uu hal mar macalin ku noqday, su-aashaasi waa weydiiyey, Allah u naxariistay, laakiin waxa uu jawaabtiisa kusoo koobay, wuxuu yidhi: "Su-aashan jawaabteeda waxaa fiicneed inaad weydiiso xiriirkii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga ee waqtigaa joogay." Marka arrintaasi meeshaasaan kaga hadlana. Marka waxaad noqotay macalinka xulka qaranka Soomaaliya. Ilaa iyo meeqa sano ayaa adiguna aad macalin u ahayd xulka qaranka Soomaaliya?
Aniga macalinka xulka qaranka Soomaaliya waxaan ku noqday, ma ahayn macalin oo rasmi ah, by chance. Sababta waxa waaye nin yaa fursad heli kara waa yani ma jirin.
Laakiin mar haddii lagu magacaabo waa
Ma jirin qofkaasaa macalinka saas waayo dadkii dhan bannaankay wada joogeen.
Waa gartay.
19 2005kii ayaa anoo jooga Dubay oo macalinka ah oo coachka ah ayaa waxaa ila soo hadlay Tarzan iyo Duran ay ila soo hadleen, oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliya ahaa, iyo Tarzan oo asna Ingiriiska joogay markaas, asna dadkii qabanqaabyada ku jiray, markii dambe duqi magaalada Muqdisho noqday, ayaa waxay iisoo direen telefoon, yiraahdeen: "Waxaan rabnaa ciyaaraha Carabta inaan ka qayb galno, adaan coach kaa dhigana." Okay, sidaasaa marka aan uga qayb galay ciyaarihii Sacuudiga 2005kii. Kabacdi marka lasoo noqday haddana opportunity kalaa dhacday, aniga chance u waayey inaan macallinkii noqdo. Waxaa la weydiiyey haddana Bashiir Foxo, asna Qatar joogay, asna chance uu helo waayo dad shaqeeyaan nahay oo Khaliijka ka shaqeynaya markaas, aniga iyo Bashiir. Kabacdi fursadda waxaa helay, Allah u naxariistay, Cumar Anyenlo ayaa waxaa laga dhigay macallinkii xulka qaranka, iyo Bana oo markaas asna Ingiriiska joogay. Sidaasaa marka lagu bilaabay mar labaad haddana inay aruuriyaan ciyaartooy America iyo Canada la aruuriyo oo laga qayb galo tartankii Africa juniorska ahaa, iyo waxay ka qayb galeen Morocco. Iyadoo saas socota ayaa haddana 2013kii ayaa waxaa la ii magacaabay macalinka xulka qaranka Soomaaliya.
Macallinkii
Waa tii aan u kaxeenay Dar es Salaam, Tanzania.
2013kii iyo 2014kii oo isku xiga xulka qaranka Soomaaliya adigaa weyn.
Anaa macalin ahaa.
Waa tahay. Marka macalin, runtii intaa ka warqabto adigoo ciyaartooyda, burburkii 91-kii wixii ka dambeeyey, runtii burbur xooggan ayaa dalka ka jiray. Isboortigana wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii burburkaasi ku lumay, inkastoo dad badan oo xiriirada kala duwan ee dalka ay isboortiga gacanta ku hayeen oo marna isboortiga dalka uusan istaagin, duruuf kasta oo lagu jirana isboortiga dalka uu socday. Marka ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya inta badan waxaa laga keenaa kuwa dibad joogga ah oo dalka qurbaha ku nool. Marka ciyaartooyda wadanka ilaa iyo burburkaasi ku jiray oo kubad ku cayaarayay oo rabay mar inay qarankooda mathalaan oo fanaanada buluugga ay gashtaan, qaarkood hal iyo laba fursad u helay, oo ciyaartooyda inta badan waxaa fursad la siiyaa qurba joogta. Marka sababaha ugu waaweyn aad leedahay waa lagu dayacay oo runtii duruuftooda lagu dhaafay kuwa dalka jooga maxay tahay?
Horta marka ugu horeyso arrintaas arrin weyn waaye, waa su-aashaasna meesha ku jiro, waana waxa ay dadka wadanka jooga, ciyaartooyda wadanka jooga ay aaminsan yihiin ama in qaladaadkaas laga galay ciyaartooydaas. Laakiin opportunity-ga sida cad duruufta keentay. Horta mashaakilkaas jirta waxa waaye, waayo ciyaartooyga dibadda jooga waxaa arkaysaa inuu yahay nin skillskiisa fiican, u ciyaaraya jaamacad oo kale matalan, iskoolaaskida ciyaara, wax ciyaara. Okay, ninka Muqdisho jooga ama Soomaaliya ku noolna opportunitygaas ma helin. So waqtiyadana waa waqti yar waay. Marka waxaa la fiiriyey waqtigaas yar sidee lagu heli karaa ciyaartooy oo dhaqso ah, magac iyo sumcadna u keeni kara wadanka. Marka waxaa la yidhi hala siiyo fursad Dad dibadda jooga.
Kuwa dibadda. Laakiin Macalin Baarajab, intii ciyaartooyda dibadda ay ka qayb galayeen marna kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo saddexaad ma aysan iman. Mar walbana cayaaraha waa ka hareeyeen oo guuldarradu mar walba macnaha mid waxay ahayd taagan bay ahayd. Marka haddii kuwa gudaha laftigooda fursad la siiyo ayagana guuldarradaas, maadaama ayagu la filayey duruufta lagu cayaarana ay keenaysay, maxaa kuwa gudahana loo siin waayo fursad oo ka qaybgal cayaaraha ah, sida fursad ka qaybgal cayaaraha loo siiyo dibadda, maadaama aan labadaba aysan guulaysanayn?
Yes, horta runtii fursaddaas waxay bilaabatay 2011 markii la siiyey chance gabdhaha.
Oo Qatar aan ka qayb galnay. Haddaa xasuustid, Maryan Xuseen iyo gabadha Shukri Dhalbaas gabadheedii iyo gabdha Cabdidheer, Allah u naxariisto, gabadhiisii iyo gabdho laga keenay Maraykan iyo Canada laga keenay ciyaaray. Waa tii ay ka badiyeen Baxreyn iyo Qatar iyo meel fiican ay soo gaareen ilaa kaalinta afraad. Marka waxaa la arkay opportunity inay meeshaas ka jirto oo la yiri haddii aan wiilasha aan tijaabino dhinacaan hadday fiican yihiin, waayo gabdhihii waxaa la arkay inay gabdho fiican yihiin oo opportunity keena. Markaasaan waxaan ka bilownay dhinacaas inaan laga soo wado. 2013kii markii aniga macalinka laga dhigay, waa tii xogeyaha asagoo ahaa Siciid Faarax Ducaalan ahaa xogeyaha, waa taan ka soo aruurinay Canada iyo America ciyaartoydii ka soo aruurinay. 2013kii waa tii ciyaartooygii Faisal iyo opportunity helnay oo anigu uu noqday, uu dhaliyey habeen keliya 59 pointska oo points uu dhaliyey, uu noqday ninka adduunka ugu score badan ilaa hadda Ciyaaraha caalamiga internationalka uu yahay.
59 dhibic, cayaaraha caalamiga ah. Waa gartay.
Marka opportunity la siiyey, semifinal aan nimid. Marka semifinal markaan nimid, laakiin aniga waxaan qabaa haddii la siin lahaa fursad fiican oo ugu yaraan xataa mix laga dhigi lahaa Oo la isku dari lahaa, laga dhigi lahaa 50% 50% laga dhigi lahaa, way fiicnaan.
La isku dari lahaa.
Sababta waxa waaye ciyaartoydan Muqdisho Soomaaliya joogta in chance opportunity la siiyo oo la isku daro oo si waayo sidaa sheegtay waaye ma gaari karno natiijo fiican, ma la gaari karno, laakiin waxaan rabnay inaan ka fikirno sida wax loo horumarinayo.
Waa gartay, macalin Rajab. Runtii aadaan uga xunnahay waqtiga oo nahayo oo aad gabagaba u ah iyo runtii taariikhdaada isboortiga oo wax badanna aan rabno inaan kaa weydiino, balse aan jecelnahay in barnaamijyada soo socda ee faaqidaada cayaaraha haddii aan fursad u helno in ayagana qaybo kale oo fara badan oo aan ka gaari weynin inaan aan ka hadalno. Gabagabada barnaamijkeena, macalin, adigu waxa ayaad ku jirtaa xiriirka kubadda koleyga Africa ayaad qayb ka mida waxaad ka tahay macalin. Waxyaabaha aad xiriirka kubadda koleyga Africa, FIBA Africa, adigu aad hadda u qabato maxay tahay?
Runtii su-aashaas aad iyo aad u baahnaa in la weydiiyo. Sababta waxa waaye waxaan rabaa inaanu ku koobnaan Baarajab oo keliya, waa in tababaryaal kale oo sida jidka aniga aan maray ay maraan, ay soo gaaraan heerkaas la gaaro ayaan rajeynaa. Horta runtii waa runtaa, aniga hadda waxaan ka mid ahay macallimiinta FIBA Africa instructorska ah ee bixisa maaragtay shahaadooyinka level 1-ka, level 2-ga oo bixiya imtixaanaadka testiga laga qaado. Hadda aniga oo kale waxaan soo sameeyey Uganda, waxaa ka sameeyey maaragtay exam ka soo qaaday. Soomaaliya oo kale nin Masriya loo soo diray oo maaragtay intaasoo dhan waxa waaye Africa, FIBA Africa. Marka manhajka oo FIBA haddeer waa la bedelay, waxaa laga dhigay manhaj cusuba laga dhigay. Waxaa loo sameeyey level 1, level 2 iyo level 3. Level 1-ka waa levelka beginnerska waaye, level 2-ga waa levelka middleka waaye, level 3-gana waa levelka ugu sare oo internationalka ah. Marka macallimiinta adduunka oo dhanna waxaa loo sameeyey buugaa loo sameeyey. Buug kastana wuxuu ka kooban yahay 395 page ah. Waa inuu darsaa buuggaas. Buuggaasa waxaa loogu qaadaa imtixaan. Level 1-ka waxaa buuggaasa loogu qaadaa, level 2-ga buuggaana loogu qaadaa, level 3-gana buuggaana loogu qaadaa. Marka manhajka maanta FIBA waxay ka dhigtay wax sidii hore ma aha. Awal macalinka instructorka ah wixii asaga uu rabo ayuu exam ku samayn jiray, laakiin hadda waa wax xukuman waaye oo manhaj ah. Aniga anoo macalin ah oo instructor ah kama bixi karo manhajka, kama bixi karo. Waa inaan manhajkaas aan qoraa, waa inaan manhajkaas aan imtixaan ka qaadaa
Waa gartay, macallin, aad u mahadsan tahay. Gabagabada daqiiqad ayaa runtii noo hartay. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya, dhowr mar baad timid. Ugu badnaan 3 maalmood baad joogi jirtay, laakiin hadda safarkaaga sida igu maqaalka ah intaa waa ka fog yahay. Marka muxuu ku salaysan yahay safarkaaga hadda aad Xamar ku timid?
Horta runtii sida og tahay, 34 sano ayaan Dubay ku noolaa oon macalinka ahaa oon coachka ahaa. Haddeerna waxaan ahay macalin FIBA Africa ahay. Waxaan leeyahay 34 sano kifaaya inaan waddanka ka dheeraado. Awooddan iyo cilmigan iyo sumcaddan aan leeyahayna inaan kusoo biiriyo dadkayga Iyo Soomaaliya inaan horumariyo tababarayaasheedii ayaa horta targetka ugu weyn ah. At same time opportunity kalena waxa waaye, maadaama uu wadankii uu soo bilaabmayo nidaam reform cusub ka samaysmayo, in aan la jaan qaado dhinaca siyaasadda haddii wax laga heli karana.
Dib u dhis ku jiro,
Fursadna, opportunityna aan u helo dadkaygii. Matalan Soomaaliya sidaa ogtahay 4.5 ayaa loo kala baxay. Okay, anigana waxaan leeyahay reer Shibis, reer Bilaaji Carab ayaan kasoo galaya meesha. Marka waxaan rajeynayaa inaan xildhibaanada hadda aan rajeynayo isboortiga dhan inay garabkayga istaagaan.
Waa tahay, macalin Baarajab, waxaan filaynaa runtii munaasabad aad kusoo bandhigayso mustaqbalkaaga siyaasadeed in aad madal gaara ugu talagashay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo idinkaga imanayay xarunta dhexe ee stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa Cumar Cabdiqaadir Baarajab oo ah macalin xulka qaranka Soomaaliya iyo ciyaartoydii hore ee Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii igala qayb qaadatay barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa bicawni illaah.